Ladan, maxaa ku helay qalbidaydii?
Saaxiib, waxba ima helina, ii waran, xageed ka timaada adigu?
Anigu xagga gijada aban ka yimid oo iminkaaban soo galay guriga.
Walle?
Haa saaxiib. Laakiin adigu ma hubtaa inaan waxba ku helin, waxba kaa khaldane?
May saaxiib, waxba igama qaldanee, adigu waraysiyo maxaad haysaanaa ina maray. Waryaha Kalmac, waryahe, maxay tahay sababta naagta iskaga dhaadhicinaysa waraa waxaad ugu geyn si baastari uraaya?
Qalbi, shaydaanka iska naar, waan ku jeclahay. Waa anigii hore kuu sheegay si ay gabadha inoo aaminto waa inaan iska dhaadhiciyaa saan howleyn ugu dhammaysano.
War wax ma kuu sheegaa? Hantida aniga waxba igamay geline, naagtan hoosta kaga jirta anugu ma dul qaadan karaa, sidan wax ka bedel.
Hay qalbi, waxaas dibdib u dhici maayaan ee shaydaanka iska naar. Iminkuna shaqo tegaya, yaan isku ka arkine, waa inoo hadhow.
Haye, waayahay. Anaa buu leeyahay waanan isku keen arkinba, anaa buu i qarqarinayaaba. Naagtadii hantidii waxan baa la weyn.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayaad waday muxuu haa?
Aamus saaxib, yaana la maqlin, anaa ku warramayeyna keen.
Maxay wadaan talow kuwani maanta? Waxay wadaan waa inaan ka warkeenaa.
Saaxib, sida xumooda sid maahee, sida xu jira aan ku warramo.
Waan kuma qayaaye, ii waran, sidee wax u jiraan?
Saaxib, anagii Kalmac waagii hore jaarka ahayn, xidhiir jacayl baa naga dhexeeyey, adduunkaana iskugu jecel ilaa imaka hadda, imaka hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kaloo guursaday?
Saad og tahayba saaxiib, Kalmac waxbuu baranayay, xaaladda xaafadiinana waad ka warhaysay, saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib. Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane, haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow? Maanaad arkayn albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe? Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugan soo eegay. Naawaaxay, naawaaxay, maxaad dhegaysanaysaa? Waxay dhagaanaad gidaarada dhigdhigaysaa.
Naa istaahil baan moodayna inay qolka ka hadlayso. Wayo wey, maanta igu dhaweydana wax ogaaday sutbaashii dusha madoobeed igu qabatay. Laakiin naagahani waxay wadaan waa inaan kasal gaadhaa, saas kaga hadhi maayo.
Namayna maqlaysay naagtu?
Saaxiib, wallaahi ma huba inayna maqlaysay in kala tayriye, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga lihi inay tahay gabadh doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse tayare ilmaadeerka ahaynay guriga keensatay, taasaa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaas ku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay dee, war baan kuu hayaay, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxay, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii ma ogtahay saaxiib, xalay toole Kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaaba albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey, laakiin waxaan garan waayey naagta waxay naga eegaysay saaxiib.
Saaxiib, anigu naagtan umaan bogin, waayo waxyaabo badan baan ku arkay.
Hee in adeer, maxaad aragtay adna?
Saaxiib, sida xumooda sid maahee, sida xu jira aan ku warramo.
Waan kuma qayaaye, ii waran, sidee wax u jiraan?
Saaxiib, anagii Kalmac waagii hore jaarka ahayn, xidhiir jacayl baa naga dhexeeyey, adduunkaana iskugu jecel ilaa imaka hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kaloo guursaday?
Saad og tahayba saaxiib, Kalmac waxbuu baranayay, xaaladda xaafadiinana waad ka warhaysay, saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib.
Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane. Haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow? Meenad arkeen albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe. Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugan soo eegay. Naawaxay, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga lihi inay tahay gabadh doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse teere ilmaadeerka ihiinay guriga keensatay, taasa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaad isku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay dee, war baan kuu hayaa, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxay, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii ma ogtahay saaxib, xalay toole kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaaba albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey. Hey naadeer, maxaad aragtay adna?
Inaadeer, maanta waxaan arkay iyadii Xanaanoo nuxnuxle. Shalay toolna iyadii odaygaaga wada jooga ee gabadhan umaan bogina, ilgooniya iskaga lahaw.
Walle waan u fiirsan doonaa insha Allah. Kolley waxay guriga u fadhido wax yar maahe.
Waa runtaayo, waxay u fadhidaa wax yar maaha. Aniguna inaadeer adiga dhinacaagaan ahay, waynu ogaan doonaa waxay wadaan.
Walee naagta yar dab yar shida maysee. Waxay Xanaan sheegaysay qabtaaye. Waa inaan keenaa fikradan guriga kaga saaro. Iminkan garta. Nayaahe.
Naawad iga nixisay, maxaad la xiiqsantahay? Xaggeed se ka timid?
Naa waxaan ka yimaaday kajado. Naagta yareed baan ku soo arko Istaahil la joogta. Oo waa saa sheegayso, dabagal bay nagu haysaa.
Hore wanigii kugu sheegay kuudhi naagtayri naag la yaraysan kara maaha oo dabagal bay nagu haysaay. Waa in si deg dega xal loogu keenaa.
Waa runtaa ay dhegaysana xalka kuu hayee. Istaahil iyadan iska soo horjeedinaya. Waxaynu ka dhiganaa inay kalmacyadu ku haysato.
Alla saaxiib, maxaan caqliga kugu ogaa? Waa in Isdaahliya tan yare quduquutada iska hor keenaa. Fajidaasan laaqaynaaye ku dhac.
Naa naagta eeg, naagta may soo socotaan hadalka bilowne.
Naa bal sugaan eege. Nawaat waat waatana bilow haddaba. Naadamaarkiisa xabsada sida kelmac iskaga dhaadhicinaysay.
Weliba tan guriga iskale waaba doqon buu, waxba ma ogaba, biyahaba hoos marayaba. Cadowgeeda koowaadna waa xabsaba.
Indho ka qaadaya leedahay doqonta, inaga maxay naga galay? Amaha ka qaada ama hadiise iyada aaminto guriga keensatee.
Wallaahi waaba runtaaba Xanaani, waxaan sugnaaba waa maalinta ninkeeda naagta ka qaadasaba.
Astaaqfurla, nowfani baa tahay. Haya haya, ina mari iminkan ayaanayna maqline, Ilaahayna ha isku dire. Ina mari.
Wallee waa yaab. Xalay toolana xabsi waxay igu lahayd labada naagood iska ilaali, weliba Ladan ninkaaga isku wadaa oo faji bay kuu laaqaysaa. Iyaguna iminka waxay leeyihiin Xabsaa ninka isku wada. Talow yaa run sheegaya, yaa been sheegaya? Yaan aaminaa talow? Cajiib.
Hadda waabana maqashaba naagtii, waanaan baleenbii ku dhaqaaqnaa. Naagta kalena meedahayna.
Nawaata daaradda joogtay wax masmasaxaysa.
Haye, orod howlgaloo saan kuu sheegay samee.
Naayaa jaariyada.
Naawaxay jaariyad jaariyad lahayn, haddaad jaariyad rabto waa la qabsadaaye.
Naama waxaad moodaysaa ulajeedkaagii waxaad guriga u joogtay inaanan ku fahansanayn? Ogow walaalkay meel ku geyn maayo, waxna kugu fali maayo.
Naa waa maxay walaalkii waxaad ka sheekaynaysaa? Anuu inankiina xaggan keenayaa, waa seedigay.
Ana baleeg siday daacad iskaga dhigdhigto, waan aqaanaa noocaaganoo kale sida loola dhaqmo.
Hush doqonya, annaga hanala sheekaysanay.
Naama anaga sidaadna leeday?
Yaan aaminaa talow? Cajiib.
Hadda waabana maqashaba naagtii, wainaan plan B ku dhaqaaqnaa. Naagti kalena meedahayna.
Nawaata daaradda joogtay wax masmasaxaysa.
Haye, orod howlgaloo saan kuu sheegay samee.
Naayaa jaariyada.
Naa waaxay jaariyad jaariyad lahayn? Haddaad jaariyad rabto waa la qabsadaaye.
Naama waxaad moodaysaa ulajeedkaagii waxaad guriga u joogtay inaanan ku fahansanayn? Ogow, walaalkay meel ku geyn maayo, waxna kugu fali maayo.
Naa waa maxay walaalkii waxaad ka sheekeynaysaa? Anuu inankiina xaggan keenayaa, waa seedigay.
Ana baleeg siday daacad iskaga dhigdhigto. Waan aqaanaa noocaaganoo kale sida loola dhaqmo.
Wush doqonya, annaga hanala sheekaysanay.
Naama anaga sidaadna leeday?